Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidee ayaad Ilaahay ula macaamilaysaa markuu raalli kaa noqdo? Sidee ayaadna ku garanaysaa inuu raalli kaa yahay? Haddaba soo dhowow, muuqaalka ayaan kaga hadlaynaa.
النعيم الموجود في الجنة لا يوصف، عجيب.
Nimcada jannada taalo lama sifeyn karo, waa cajiib waaye.
وإذا دخل أهل الجنة الجنة فإنهم يكلمون الله تعالى ويقولون له: ربنا أعطيتنا ما لم تعطي أحدا من العالمين.
Ahlu jannaha markay jannada galaan, Allah ayaa la hadlayaan oo waxay leeyihiin: Ilaahayow, waxaadna siisay wax aadan yacni caalamka o dhan aadan siinin, wax aadan khalqigaaga siinin ayaadna siisay, ayay dhahayaan.
فيقول: لكم عندي أفضل من هذا. فيقولون: يا ربنا، أي شيء أفضل من هذا؟
Marka ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idiin hayaa waxaas wax ka fadli badan, yacni jannada aad hesheen wax ka fadli badan ayaa idin siinaya oo idiin hayaa. Marka ayay waxay leeyihiin: Ilaahayow, jannada wax ka fadli badan maxaa waaye?
فيقول: رضاي، فلا أسخط عليكم بعده أبدا.
Marka ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waa raalli ahaanshahayga oo mar dambe idin caroon maayo. Yacni riwaayad kale waxay leedahay: waxaan idin xalaalay raalli ahaanshahayga oo mar dambe idin caroon maayo. Yacni Ilaahay ridiisa ayay helayaan.
لن تحصل على نعمة أجل ولا أعظم ولا أحلى من رضوان الله تعالى.
Ma helaysid nimco ka qurux badan oo ka macaan raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala.
فإذا كنت أنت ممن رضي الله عنه فهنيئا لك وبارك الله لك في هذه العطية.
Haddaba haddii aad tahay kuwa Ilaahay u raalli ka noqday adiga, waxaan ku leeyahay hambalyo, Ilaahayna kuu barakeeya raalli ahaanshahaas.
بقي أن نعرف ماذا يجب علينا أن نفعله الآن بعد هذه النعمة العظيمة.
Waxaa nagu waajibay inaan garanno maxaan sameynaynaa nicmadan weyn markaa helna kadib. Yacni haddii aad ka mid tahay kuwa Ilaahay u raalli ka noqday oo ridaha Ilaahay helay, maxaad samaynaysaa ay ka dhigan.
كيف تتعامل مع الله إذا رضي؟
Sidee ayaad Allah ula dhaqmaysaa marka uu raalli noqdo? Yacni markuu raalli kaa noqdo, sidee ula macaamilaysaa?
لو سألنا سائل فقال: كيف أعرف هل الله عز وجل راضي عني أم ليس براض عني؟
Mid wax weydiiya hadduuna weydiiyo uuna yidhaahdo: sideen ku garanayo Ilaahay inuu raalli iga yahay iyo inuusan raalli iga ahayn, sideen ku garanaya hadduuna, yacni su-aashaas maxaan naga jawaabaynaa?
بعض الناس يربط رضا الله عز وجل بعطاء الدنيا، فإذا رأوا إنسانا أعطي مالا أو منصبا قالوا له: الله يحبك، خلاص.
Dadka qaar raalli ahaanshaha Ilaahay waxay ku xirayaan xoolo. Haddii arkaan qof Ilaahay uu siiyey maal iyo hanti wax lamid, waxay leeyihin: adiga Ilaahay ku jeclay ku leeyihin. Yacni xoole ayay ku xirayaan qofka haddii wax badan la siiyo, yacni inuu Ilaahay jecel yahay ayay ka dhigan tahay dadka qaar fahansan yihiin.
أو إذا رأوا إنسانا مثلا نجا من مصيبة قالوا: فلان نجا بأعجوبة، ربنا يحبه.
Ama hadday arkaan qof masiibo ka badbaaday, dhibaato iyo wax meel ka dhacay asiga keliya ka badbaaday, waxay leeyihin: hebel masiibo ayuu ka badbaaday, Ilaahay jecel. Yani jaceylka Ilaahay waxay u tiirinayaan qofka masiibada ka badbaada awgeed.
لو كانت الدنيا هي علامة الرضا لما كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم ينام على الحصير ويرقع ثوبه بنفسه وتمر عليه 3 أشهر غالب طعامه فيها التمر والماء.
Haddii yani adduunyo lagu siiyo ay ahaa lahayd yani calaamad Ilaahay raalli ahaanshihiisa, haddii adduunyada ahaa lahayd, nabiga sala Allahu caleyhi wasalam yani gogol casiira, yani dirin nabiga sal alay wasalam kumuusa seexalayn, ama sujaayad saa u taqaanid, ama nabiga sal alay wasalam marihiisa gacantiisa kumuusan tolan lahayn, ama nabiga sal alay wasalam guryihiisa bilooyin, 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay, gurigiisa cunno la'aan kamaysan dhiclayn. Yani hadday tahay yani xoolo in lagu siiyo ama adduunyo lagu siiyo calaamad jecel Ilaahay hadday tahay.
إذا ما هي علامة رضا الله؟
Haddaba waa maxay calaamadda raalli ahaanshaha Ilaahay? Yani inuu Ilaahay raalli kaa yahay calaamadda lagu garanayo maxaa waaye?
إذا رأيت الله تعالى يسهل لك فعل العبادات وترك المحرمات وأنك تزيد في إيمانك وقربك من الله تعالى، فهذا دليل على تزايد رضا الله عنك.
Haddaba haddii aad aragtid adoo Ilaahay uu kuu sahlay cibaadada samaynteeda iyo camalka daacada inaad samaysid, dembiga iyo dunuubta inaad ka fogaatid, yani shooq iyo umateed inaad u heysid cibaadada iyo daacada Ilaahay iyo Ilaahay u dhawaashihiisa iyo iimaanka, taasi calaamad waxay u tahay inuu Ilaahay maxabadiisa, jaceylkiisa ay ku siyaadayso, Ilahay ku jecel yahay.
فالمسألة سهلة بسيطة، إذا كنت على طاعة فهو راض عنك، ولماذا يغضب عليك؟
Mas'aladii arrinta waa iska fududahay. Haddii aad ku sugan tahay daaca Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay, Ilaahay raalliyuu kaa yahay. Haddaba muxuu Ilaahay kugu caroonaya?
لكن بشرط أن يكون ذلك مع رجاء وحسن ظن بالله عز وجل بدون اغترار.
Laakiin shardi ayaa la jiro. Shardigaas waxaa waaye waa inay ku dheehan tahay yani rajo aad Ilaahay rajeynayso subxaana wa tacaala. Waa inaadna ka fog tahay wax la yiraahdo isla haysin ahaanta, yacni in lagu yiriyo kale adiga ma lagu cadaabayo kale.
بعض الناس إذا أحس بفضل الله ومنته عليه بالطاعة والهداية بدأ يغتر ويأمن، وكأنه قد أعطي خطابا من السماء بأنه من أهل الجنة.
Dadka qaar hadday dareemaan fadli Ilaahay iyo nicmo Ilaahay inuu siiyo, tusaalahaas oo cibaada iyo khayr ku sugan, Waa uu is aamin siinahayaa, kaanamaa in samada laga soo hadlayo kale oo la yirahdo adiga ahlu janna tahay oo kale, saasoo kale intuu yacni damaaniyo iyo xasilooni ayuu isgelinayaa, kiiba maaha.
فيعتبر نفسه من خواص المسلمين وليس من العوام، ويرى نفسه فضلا وصلاحا، ولعله لا يتكلم بذلك لكنه يحس به.
Wuxuu u aaminayaa naftiisa inuu yahay muslimiinta khaaska ahoo wanaagsan, muslimiinta caamka inuusan ka mid ahayn, nin wanaagsan oo kheyr badan oo fiican isku arkaya. Laga yaabaa inuusan afka kaga hadlin, laakiin ficilkiisa ayaa iyo axsaas ayuu dareenkaas ayuu leeyahay, saasuu naftiisa dareen noocaas ay naftiisa ku jirto.
المطلوب أن تنسب الفضل لله وحده، فهو الذي له المنة أن وفقك للعمل الذي هو يرضيه سبحانه.
Waxa madluubka oo lagaa doonaya haddaba waa maxay? Waxa madluubka ee waxaa waaye inaa Ilaahay u tiiriso wax walbo iyo fadliga iyo dheeraadka. Waa kan Ilaahay ku waafajiyey camalka asiga raalligareynaya. Yacni awood xaggaa kaga ahaatay wanaagga iyo kheyrka kumaadan sameyn ay ka dhigan tahay, bal Ilaaha ku waafajiyey. Marka kii ku waafajiyey asiga u nisbee ee adiga isku nisbeenin, balaayo adiga isku malaynin.
إذن رضا الله هو منة من الله علينا وليس جهدا منا.
Haddaba raalli ahaanshaha Ilaahay waa gallad Alle xaggiisa ka ahaatay ee ma ahaani fadli iyo dheeraad annaga aan la imaanin maahan.
الله تعالى هو الذي أعطانا هذا الرضا فضلا منه وليس استحقاقا.
Haddaba raalli ahaanshahaas waa mid Ilaahay uu na siiyey ee ma ahan mida annaga mutaysanay ama xaq aan u leenahay ma ahan.
لكن إذا كان الله قد رضي، فلماذا أعرف كيف أتعامل مع الله إذا رضي؟ ما الذي سأحتاجه الآن؟ لن أحتاج شيئا، خلاص الله راضي عني.
Tusaale, hadduu Ilaahay raalli iga noqdo, sideen ula maxaan ula macaamilaya? Yacni Ilaahay raalli uu iga noqdo, khalaas, maxaan aga baahanahay markaas inaan Ilaahay aan la sii macaamil? Yacni taasi waa dadka qaar waxyaalaha isleeyihiin waayo.
لا، أنت الآن تحتاج أن تكون أكثر دقة في التعامل مع الله أكثر من ذي قبل، لأن الوصول إلى الرضا شيء والمحافظة عليه شيء آخر.
Maya, kan u baahan la macaamilka Ilaahay, yacni mar walba kan u baahan waa adiga. Yacni inaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad gaartid waa shay, inaad raalli ahaanshahaas aad ilaalisidna waa shay gaara waaye. Yacni waxyaala waxaa jira haddii aad la imaatid raalli ahaanshahaas booskeeda uu cara Ilaahay isku bedelayo. Marka inaad shaygaas ilaalisid asagana shay kale waaye.
الوصول إلى رضا الله عز وجل سهل، ربنا سبحانه يرضى بسرعة.
Raalli ahaanshaha Ilaahay waa shay sahlan, si deg dega ayuu Ilaahay raalli ku noqdaa.
لأنه كريم ورحيم، ولكن الثبات على رضا الله عز وجل هو صعب.
Haddaba Ilaahay waa kariim, waa raxiim, laakiin ridaha Ilaahay inaad ku sugnaatid ayaa shay adagoo culus ah. Yacni xilli walba suu Ilaahay raalli kaaga ahaa inaad ku sugnaatid ayaa shay adag.
قال تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Allah wuxuu yiri subxaana wa tacaala: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu. Ilaahay wuu sugahayaa kuwa Alla rumeeyey, qowlka thaabitka ayuu Ilaahay ku sugayaa oo wanaagsan adduunka iyo aakhiradaba.
سأضرب لك مثالا. شخص لا يعرف الوزير ولم يدخل مكتبه قط.
Waxaan ku siinahayaa tusaale, nin ayaan garanaynin wasiirka, xafiiskiisana ma yaqaano.
فحصلت له ترقية وعينوه مديرا لمكتب الوزير.
Wuxuu helay dallacsiin, waxayna u magacaabeen maamulaha xafiiska wasiirka.
لا شك أنه الآن يريد أن يتعلم ما الذي يحبه الوزير وما الذي لا يحبه، وما هي أوقاته المناسبة إذا أردت أن أدخل عليه، وما هي أوقاته غير المناسبة. فإن قال له قال: انتظر انتظر.
Ninkaasi waxaa laga maarmaana inuu garto waxa wasiirka uu jecel yahay, waxa wasiirka uu neceb yahay, xilliyada munaasabka ee ku tahay in xafiiskiisa loogu galo, xilliyada aan munaasabka ka ahayn inaan xafiiskiisa loogu galin. Mid ayaa wuxuu ku yidhi marka: sug sug, u kaadi.
أنت لم تكن تسأل عن هذه الأمور ولم تكن مهمة لك في السابق، لماذا تحرص عليها الآن؟ سيقول لهم بلا تردد: طبعا سأهتم بها الآن، أنا حصلت على منصب جديد ولا أريد أن أخسر هذا المنصب الذي كسبته.
Mid ayaa marka wuxuu ku yidhi: maxaad adiga u raadinaysaa arrimahan oo dhan iyo su'aalahan oo dhan? Maxaad yacni weydiinaysaa? Maxaad ka rabtaa? Marka hore mid ihtimaami jira maba aadan ahayn. Marka ayuu wuxuu leeyahay: hadda ayaan ihtimaamhayaa, maxaa yeelay aniga waxaan helay shaqo cusub, in arrinka ii ziyaad ayaa doonaya. Marka hore ihtimaam uma helin, laakiin hadda ayuu ihtimaam u raadinaya, sababtoo ah wuxuu helay darajo ayuu helay.
طيب، ولله المثل الأعلى. نحن أيضا إذا رضي الله عنا يجب علينا أن نحافظ على هذه المكانة وألا نخسرها.
Mathalka iyo tusaalaha Ilaahay ayaa ah mid sareeya. Annaga waxaa waajib nagu ah markaas haddii Ilaahay uu raalli naga noqdo inaan ilaalino ridahaas Ilaahay subxana wa tacala siduu noogu sugnaa lahaa, si uusan marka aanan u weynin oo carada Ilahay marka aysan noogu dhicin.
طيب، ماذا أفعل؟ هذا هو سؤالنا، كيف تتعامل مع الله إذا رضي؟
Okay, haddaba maxaan sameeyaa marka? Su-aashiina waa taas: sidee ayaan Ilaahay ula macaamilaynaa hadduu raalli naga noqdo? Ridaa Ilaahay haddaan helno, see Ilaahay ula macaamilaynaa?
أولا قبل كل شيء ارضى عنه كما رضي هو عنك.
Marka hore Ilaahay u raaligaray sida asiga uu raalli kaaga noqdo u raaligaray.
قال تعالى: رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah wuxuu yidhi raalli ayuu ka noqday, ayagana raalli ay ka noqdeen. Yaa saxaabadii waa yargaas, ayagana Ilaahay raalli ayuu ka noqday, ayagana Allah raalli ayuu ka noqday.
فأنت راض بعبوديته وراض بطاعته وراض بأخباره التي حكاها لك وبدينه وبكتابه وبنبيه صلى الله عليه وسلم.
Adiga ku raaligaree addoonnimada, ku raaligaree cibaadada, ku raaligaree kitaabka Qur-aanka, ku raaligaree nebigii sala Allahu alay wasalam uu kuu soo diray ku raaligaree. Yacni wuxuu asiga rabo Ilaahay u sameeya, yani Allah u hoggaansan ayay ka dhigan tahay.
إن فعلت ذلك سيحدث أمر عظيم. تدري ماذا سيحدث؟
Haddii aad arrinkaas samayso waxbaa dhacaya. Waxa dhacaya mataqaanaa?
يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا وجبت له الجنة.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi qofkii Ilaahay rabbinimo raalli kaga noqdo, diinta islaamkana diin islaam ahaan raalli kaga noqdo, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam nebi ahaan iyo rasuul ahaan raalli kaga noqdo, qofkaas jannada ayaa u waajibtay ayuu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam.
تصبح من أهل الجنة. كن هكذا، قل: يا ربي الذي تأمرني فيه أنا راض به.
Waxaad noqonaysaa ahluljanno. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, wax aad adiga i amraysid aniga raalli ayaan ku ahay oo hoggaansan.
الذي تنهاني عنه أنا راض بتركه.
Waxaad iga reebaysidna aniga raalli ayaan ku ahay inaan ka tago, Ilaahow, saas dheh.
فالذي يرضيك يرضيني والذي تحبه أحبه. ليس هذا فقط، بل ارض بما قسمه لك.
Waxa adiga ku raalli gareynaya ayaa Ilaahay aniga raalli gareynaya. Waxa adiga aad ka caroonaysid anigana waan ka caroonaya. Intaas keliya ma ahan, bal wixii Ilaahay uu ku qeybiyey, qisamka Ilaahay uu ku siiyey adduunyada xaggeedana raalli ku noqo.
ارضى بجسمك، ارضى بأبنائك، ارضى بالبلد اللي تعيش فيها، ارضى بمستوى معيشتك. إن استطعت أن تزيد في الخير افعل، لكن في النهاية أنت في تمام الرضا عن الله.
Jirkaaga raalli ku noqo, yacni sida Ilaahay kuu abuuray, hadduu Ilaahay ku qurxiyey, hadduu Ilaahay ku xumeeyey, wuxuu Ilaahay kaa dhigay, siduu Ilaahay kuu sameeyey ku raalli noqo. Wiilal hadduu Ilaahay ku siiyey raalli ku noqo, yacni noloshaada, ceyshkaaga raalli ku noqo. Fadli Ilaahay iyo dheeraad adiga raadi, cid kugu haysata ma lahan. Laakiin warkao dhan isku soo duuduub, wax allaale wuxuu Ilaahay qisam Ilaahay uu kugu talagalay, uu ku siiyey, uu kuu qadaray, raalli ku noqo. Ilaahayo raalli ayaan ka ahay dheh.
وهذا الرضا عمل، ولكنه ليس عملا للجسد، بل هو عمل للقلب.
Raalli ahaanshahaas waa camal la sameynayo, laakiin ma ahan camal jirka laga sameynayo, waa camal qalbiga laga sameynayo. Waa qalbiga inaad raalli ka noqoto.
وعمل القلب أفضل وأهم من عمل الجسد.
Camalka qalbigana wuxuu ka fadli badan yahay oo ka ihtimaam hami badan yahay camalka jirka.
كلاهما مطلوب. فإذا بدأ قلبك يطبق ذلك فستشعر بإحساس يسمى السرور بالله.
Labadoodana waa wax Ilaahay uu naga dalbay, yacni camaasha jirka iyo camaasha qalbigaba. Haddaba hadduu qalbigaaga arrinkaas uu dareemo, raalli ahaanshahaas uu ixsaasoodo, dareenkaas uu galo, waxaad dareemaysaa farxad iyo deganaan ayaad qalbiga ka dareemaysaa.
ستشعر بالفرح أول ما تطبق هذا الرضا. يقول ابن القيم رحمة الله عليه: ثمرة الرضا الفرح والسرور بالرب تبارك وتعالى.
Waxaad dareemaysaa farxad marka ugu horeysa aad raalli ahaanshahaas aad dabaqdid, yacni inaa Ilaahay raalli ku noqoto waxa Ilaahay ku siiyey. Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi miraha raalli ahaanshaha waxaa waaye farxad iyo suruur iyo farxad lagu farxo Ilaahay subxaana watacaala rabnimadiis qof uu ku farxo iyo deganaan, yacni marka uu ku helo uu ku dareemo.
والرضا عن الله هو طريق يوصل إلى الله تعالى، ولكنه يتميز بأنه طريق مختصر جدا.
Raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala waa dariiq Ilaahay lagu gaarayo, waa uu ka duwan yahay dariiqyada kale, maxaa yeele waa dariiq gaaban oo dhow waaye.
إذا كان غيرك يعمل كثير لكي يصل إلى الله، فإن هذا الباب يوصلك إلى الله بجهد أقل وحسنات أكثر.
Haddii ay dadka kale dariiqyo kale oo dhaadheer u marayaan, yacni inay Ilaahay ay gaaraan, adiga dariiqan ayaa Ilaahay ku gaaraysaa, waana dariiq dhow, xasanaadkiisana uu badan yahay, acmaashiisana ay yartahay.
يقول ابن القيم: إذا أعطى الله العبد القليل من الرزق ورضي العبد عن ربه بأنه أعطاه فقط القليل، فإن الله تعالى بالمقابل سيرضى عن العبد بالقليل من العمل.
Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi haddii addoonka rasaq yar yacni Ilaahay uu siiyey oo raalli uu kaga noqdo, maadaama rabbigii weynaa uu u qadaray Ilaahay uu siiyey intaas, Ilaahay asagana wuxuu raalli kaga noqdaa camal yar uu sameeyey ayuu asagana Ilaahay raalli kaga noqonaya, maadaama wixii uu siiyey uu raalli ku noqday.
أمر ثاني في التعامل مع الله عز وجل، إذا رضي الله عنك فإن أهم تعامل تحرص عليه الآن هو أن تصبر على رضاه. رضا الله عز وجل يحتاج إلى صبر.
Shayga labaad oo muhiimka ah waxaa waaye hadduu Ilaahay shayga labaad oo muhiimka ah waxaa waaye hadduu Ilaahay raalli uu kaa noqdo mucaamalkaaga, yacni inaad ilaaliso oo aad ku sabarto waxa Ilaahay kaaga imaanayo, inaad Arrinkaas ku sabartona waa shay weyn waaya.
فعليك أن تصبر على أوامره، أن تصبر عن النواهي، أن تصبر على أقدار الله المؤلمة، هذا كله يحتاج إلى صبر.
Inaad ku sabartid daacada Ilaahay, inaad ka sabartid macaasida wuxuu Ilaahay u kaa reebay, inaad ku sabartid yacni musiibooyinka xanuunka badan ee adduunka qofka imtixaanaadka ku dhaco, waxyaalahaas dhan waa shay u baahan sabar.
والناس في الدنيا يصبرون على أشياء كثيرة، يصبرون على رضا المدير والمسؤول. تجد الموظف يحضر في كل يوم مبكرا إلى العمل فقط لكي يرضي المسؤول.
Dadka adduunyada maanta waxyaalo badan ayay ku sabraan. Qof waxaad arkaysaa yacni maamulihiisa ayuu u sabraya, u dulqaadanaya si asiga u raali garaya. Qof shaqaalo waxaa arkaysaa subaxii aroortii soo kalahaayo, waqti hore shaqada soo galaya. Waxaasoo dhan waa inuu maamulihiisa uu raali gareeyo, uuna ku sabraya.
وينجز الأعمال بسرعة فقط لكي يرضي المسؤول.
Shaqooyinkii arrimaha loo diray si deg deg u qabanaya. Sababtu waa maxay? Waa siduu mas-uulkiisa u raali gareeyay, maamulkiisa.
نحن والله من باب أولى أن نصبر على رضا الله تعالى، بل وأن نسرع في رضاه.
Wallaahi waxaasoo dhan waxaa ka owleysan ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan awaamirtiisa ku safarno, ku sabarno, wuxuu noo dira aan ku sabarno, bal aan u orodnaba sida aan ridahaas raalliashaas aan ku gaari lahayn.
موسى عليه السلام يستعجل بالطاعة ثم يقول: وعجلت إليك ربي لترضى.
Nabi Muuse calayhi salaam daacada Ilaahay ayuu u degdegay, markaasuu weliba wuxuu yidhi: Rabbigaygiyo waan kuu soo degdegay si aad raalli u noqotid.
مع أن موسى عليه السلام رسول من أفضل الرسل، ولكنه مع هذا يستعجل رضا الله تعالى.
Saa ay tahay, Nabi Muuse waxa uu ka mid yahay rususha ugu fadli badan, wuxuuna u degdegayaa ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala, asagoo haddana nebi Ilaahaya.
فحتى لو كان الله راض عنك استعجل رضاه.
Xataa hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo, u degdeg, yacni raalli ahaashiisa u degdeg, degdeji cibaadadiisa iyo daacadiisa, xaggiisa u carar.
يعني مثلا اذهب إلى أمك أو أبيك وتأكد بأنهما راضيين عنك. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: رضا الرب في رضا الوالد.
Tusaale ahaan, u tag hooyada iyo aabbaha, xaqiiqso inay raalli kaa yihiin, raalli garey. Maxaa yeele Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: raalli ahaanshaha waalidka waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Hadduu maca yacni waalidka raalli kaa noqdo, Allahna raalli ayuu kaa noqonaya.
سخط الرب في سخط الوالد.
Carada Ilaahayna waa carada waalidka, ayuu nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Yacni hadduu waalidka kuu carood, Allahna uu kuu caroonaya.
أيضا يعني بعد كل أكلة أو شربة احمد الله تعالى، قل الحمد لله. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها، أو يشرب الشربة فيحمده عليها، وهكذا.
Hal mar luqmad aad cuntay ama kabasho biyo aad cabtay aad Ilaahay kaga mahadisay, ayuu Ilaahay raalli kaaga noqonaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: ina Allaha la yardaa can alcabd, Ilaahay addoonka wuxuu raalli kaga noqdaa an ya'kula aklatan fayaxmiduhu calayha, hal mar akla uu cuno Ilaahay kaga mahadiyo, ama kabasho biyo uu cabo oo Ilaahay uu kaga mahadiyo subxaana wa tacala. Marka ridaha Ilaahay waa shay dhow oo la gaari karo, laakiin ridaa'u nnaasi waa qaayo marna aan la gaari karin. Taana maanka ku hay, intaas anaa ku darsaday.
احرص أن تحافظ على هذا المكتسب الذي حصلت عليه، لأن رضوان الله عز وجل لا يعطى لأي أحد.
Ku dadaal inaad ilaashato ridahaas aad kasbatay, aad heshay, maxaa yeele ridaha Ilaahay qof walba iskama helo, lama siiyo.
يعني مثلا لو الملائكة الآن أعطت إنسانا قطعة أرض في جنة الفردوس الأعلى، وهو الآن في الدنيا حصل على قطعة أرض في الجنة، هل سيتركها؟ مستحيل، سيحافظ عليها بروحه ودمه.
Tusaale ahaan, malaa'igta ayaa waxay siisay qof boos Janatulfirdows laclaa ka mid a. Qofkaas booskaas la siiyey miyuu ka tegayaa? May, ka tegi maayo, wuu ilaashanayaa.
طيب، رضوان الله تعالى أفضل من الجنة كلها، هذا هو كلام الله.
Ridaha Ilaahay jannada oo dhan ayay ka fadli badan tahay. Taasi waa hadalka Ilaahay.
انظر في سورة التوبة عندما ذكر الله تعالى نعيم الجنة، ماذا قال في آخر الآية؟ قال:
Fiiri Suuratu Tawba, Ilaahay markuu nicmada iyo jannadeeda uu ka warramay, muxuu Ilaahay yiri? Bal ila fiiri.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Allah wuxuu yidhi mu'miniinta iyo mu'minaadka wuxuu u ballan qaaday oo u wacooday janno hoosteeda ay dareerahayaan webiyo, taasna ay ku waarahayaan, yani weligood ay ku jirhayaan.
ومساكن طيبة في جنات عدن. بعد ذلك مباشرة قال تعالى: ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
Kadib Ilaahay wuxuu yidhi waxay leeyihiin waa masaakina dayibatin fii jannaati cadn, yacni waxay leeyihiin guryo wanaagsan oo jannada Cadni la yiraahdo ayay leeyihiin dadkaas mu'miniinta ah. Kadib intaas kadib mubaasharatan Ilaahay muxuu yidhi? Waridwaanu min Allaahi akbar, raalli ahaashaha Ilaahay ayaa ka weyna Ilahay yidhi, dalik huwa alfawzu, yacni taas ayaa liibaanta weyna Ilahay subxana wa taas. Marka waxay caddeyn u tahay jannadoo dhan inay ka qiimo badan tahay, ay ka weyn tahay raalli ahaashaha Allah subxaanahu wa tacaala, siduu Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa uu noogu tilmaamay jala wacala.
رضوان الله أكبر من نعيم الجنة. تمسك بهذا الرضوان.
Ridaha Ilaahay wuxuu ka weyn yahay jannooyinka nicmada ee u sugnaatay. Haddaba raalli ahaashahaas ku dheg, yacni haddaad heshay oo Ilaahay raalli ahaashihiisa aad heshay oo calaamadaas aan kasoo sheegnay aad ku sugan tahay, yacni ku dheg ayay ka dhigan tahay, yeesan Carada Ilaahay kugu dhicin, yaysan kaa baxsanin, yaysan kaa burburin raalli ahaanshahaas.
لا تترك الشيطان يسحبه من يدك، فإنه إذا رأى أن الله تعالى قد رضي عنك أصيب بغيرة شديدة واشتعل فيه الغضب والحسد.
Yuusan shaydaanka gacantaada ka saarin raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala, maxaa yeele shaydaanka hadduu arko inuu Ilaahay raalli uu kaa noqday, aad ayuu u caroonahayaa, caro daran iyo xaasidnimo ayuu kuu qaadahayaa. Yacni wuxuu isku dayayaa waayo raalli ahaanshahaas inuu ku dhaafiyo.
لأنه وعد الله منذ فترة طويلة بأن يبعد الناس عن الله ويبعدهم عن سبيله، فتركه الله وشأنه.
Maxaa yeelay shaydaanka wuxuu Ilaahay muddo dheer uu ka ballanqaaday inuu addoomaha Ilaahay ka fogeynayo, dhexdoodan uu kala galahayo. Ilaahayna wuu u daayay arrinkiisa iyo arrimihiisa iyo baadidiisa.
تأتي أنت وتفسد عليه خطته سينفجر غاضبا، وربنا تعالى يحب ذلك، يحب أن تغيظ عدوه. قال:
Kaartooyinkii iyo nashqadihii uu u dejiyey oo dadka ku baadiyeyn lahaa ayaad ka kala daadisay. Arrinkaas wuu ku caroonayaa. Inaad asiga ka caraysiisidna Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala.
يا أخواتي، فلنتعاهد أنا وإياكم الآن على أن ندخل في رضوان الله تعالى الذي هو منتهى السعادة. موعدنا إن شاء الله في الجنة بإذن الله.
Walaalahay rag iyo dumarba, maku ballannaa inaan galno ridaha Ilaahay ee waasic ah, yacni inaan raadino ridaha Ilaahay ee waasica sidaan ku kasban lahayn? Insha Allah ballankeena waa inaan ku kulanno jannada Ilaahay ayaana ka rajeynayna insha Allah inaan ku kulanno. Muuqaalka la garee, share garee, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.